Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaana daawanaysa iyo sida aad u dhan tihiin iyo meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta. Maanta waxaa la ansixiyey dastuurkii Soomaalida. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, gaar ahaan maqaaxida ay dhallinyarada isugu yimaadaan ay ku sheekaystaan, ayaa waxa aan weydiinay bal siday u arkaan aragtidooda dastuurkaasi la ansixiyey.
Xasan Xade.
Sheekh Xasan, bal iiga waran dastuurkii maanta waa la ansixiyey. Bal sideed u arkaysaa ansixinta dastuurkii intaasoo sano la sugaya?
Ani waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaalidu dastuur waa u baahan yihiin. Waxaan lagu garan karaa 2012kii dadaal baa loo galay oo dowlad dhisku qayb ka yahay, laakiin dastuurka maanta la ansixiyey aniga wuxuu la leeyahay daldaloolo badan. Waxaa iga muuqda mashaakil fara badan, mushkilada siyaasadeed baa ku dhex karsan oo aad u fara badan. Marka waa dastuur khilaaf badan ku dhex jiro, muran badan abuuray, qalalaaso abuuray. Walwal baan ka qabaa marka inuu keeno qalalaaso siyaasadeed iyo isku dhac bulsho iyo kala fogaansho bulshada Soomaaliyeed ee maanta halkan joogta Minnesota, kuwa Alaska jooga, kuwa New Zealand jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga. Maanta waxay ka hadlayaan dastuurkan howlihiisa, iyadoo khilaaf uu abuuray iyo shido iyo muran badan. Waxaan is leeyahay dastuurka waa loo baahnaa in la ansixiyo. Madaxweyne kasta oo dalka soo maray hamigiisu waxaa dastuur in la ansixiyo, laakiin hadda processka loo maray waxaa iga muuqda goldaloolo fara badan, godad iyo mashaakil fara badan baa iga muuqda. Marka sidaan si ka fiican bay ahayd in loo maro waddadan, wadda saxa maaha.
Hambalyo, hambalyo! Ku soo dhowaada maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo ku yaala suuqa Karmel Mall ee Soomaalidu ay ka adeegato, gaar ahaan dabaqa hoose, qolka 117. Waxay idiin diyaarisay maktabaddu khamiisyada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaa kaloo idin diyaara cumaamado iyo goyaasha shaalka. Waxaa kale oo ay maktabaddu idiin diyaarisay maalmaha ciidda qalabkii kala duwanaa ee lagu ciidayey, hadday noqon lahayd ka dhallinyaradu ay xidhato, ka carruurta iyo kuwa dadka waaweynbaba. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxaa idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba ha moogaanina maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso qalabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان.
Dowladda Soomaaliya marar badan Soomaalida waxay u dhaqmaan si ay yihiin dowlad hana qaaday oo caga adag ku taagan bay u dhaqmaan. Mararka qaarkood hadalka lagu hadlaa saasa, baarlamaanka ansixinaya. Baarlamaanku waa nimanka og tahay oo 40 kilomitir oo iskuweerka ku xeeran, ku xaraysan. Marka dowlad dhiskii wuxuu marayaa wax aad u yar, meel waxaa laga yimid hoose, weli meel hoosaa la joogaa. Marka qubuulka iyo oggolaanshaha bulshada baa aad muhiim u ah. Marka waxaa moodaa hadda in laga tillaabsaday oggolaanshaha bulshada, heshiiska bulshada, is oggolaanshaha in laga tillaabsaday oo keliya la target gareeyey ama la beegsaday gacantaagga nimanka xildhibaanada si quorum loo helo. Taa marka dan siyaasadeed baa ka dhex muuqata oo shakhsi ah oo dan dhow ah. Dastuurka waxaa la rabaa, maadaama uu yahay social contract ama heshiis bulsho muhiim ah oo 100-ka sano dambe laga fakaraya Soomaaliya meesha gaari lahayd, waxaa la rabay in lagu dhiso sal aad u ballaaran iyo qaacida shacbiya xoog badan. Bulshada joogta Raas Kambooni iyo midda Raas Casayr joogta iyo kuwa meelaha kale jooga dhammaantood in laga gado siyaasigooda, hogaamiyahooda dhaqanka, ee haldoorkoodu inay ka dhex muuqdaan. Haddii marka bulshooyinku u arkaan waxaan inay yihiin wax dad gaara wataan, deegaan gaara wataan, ayagu laga faquuqay, lagu danaystay, wuxuu keenayaa mashaakil iyo kala qaybsanaan bulsho iyo aragti xumuu keenayaa. Marka anigu waxaan ka dhex arkaa dastuurka in la ansixiyo aad baan u taageersanahay, waanan taageersanaa, laakiin kan hadda laynka loo maray baa wuxuu yahay bulshada Soomaaliya inuu kala qaybiyo, inuu khalkhal siyaasadeed keeno, colaad sokeeye inuu soo celiyaa laga yaabaa. Anigu waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan federaalka, ha la focus gareeyo dib u heshiisiin iyo in laysu raadiyo dadka. Dastuurkan yacnaa dib baa loo fiirin karaa, waa laga laaban karaa qaybo ka mid ah, waa la review garayn karaa haddii ay dowladdu ciyaarto, Xasan Sheikh iyo tiimkiisu hadda ay aadaan dib u heshiisiin, ay shir qabtaan, tanaasul muujiyaan. Laakiin hadday victory hadda ay muujiyaan, waan guulaysanay, annaga adkaanay, Waxay keenaysaa in lasii kala durko, burburna la aado bay keenaysaa. Marka taladu waxaa weeye, yaan lagu kadsoomin warqadaha buluuga oo hadda la haysto. Ha la aado heshiisiin, ha la tanaasulo, shirna ha la qabto.
Magacaygu waa Xasan Yaasiin Warsame. Waxaan ahay jaaliyadda Soomaaliyeed baan ka mid ahay oo degan gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee Liibaan Show. Liibaan ma ahan saxaafad keliya, waa nin community activist ah oo communityga ugu fadhiya runtii kaalin muhiim ah. Liibaan, waa ku salaamaynaa, soo dhowow. Maanta dastuurkii la ansixiyey iyo runtii sida Soomaalidu ugu kala aragti duwan tahay, haddee waa muruqii laba suulle oo qolaba macnaha sibay u aragtaa. Dad waxay u arkaan runtii dastuurkan muddo dheer buu soo jiitamaya, muddo 15 sana ah. Marka caqabad laga gudbay iyo dowladnima dadka qaar u arkaan, qaarna waxay u arkaan wax sharci darro ah oo nin inta qol la galay shaar uu soo tashay oo futishaariho isagu isku cabiray, oo ay macnaha sii kala fogeynaya runtii yabyabkii dowladnimada Soomaaliyeed. Anigu marka aragti ahaan waxaan ahay dadka aad ugu rajo weyn in Soomaaliya dowlad u dhisanto. Meesha Xasan Sheikh inuu hal bulkeeti ku dari lahaa baan rajayn lahaa meeshii maalintii uu Farmaajo uga tegey. Waxaa marka ii muuqata kursiga iiga kac Farmaajo waa ka kacsanaye, maxaan ku dhahdaa, dowladnimo Xasan uma socon, xilligiisii horuu fiicnaa. Marka waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis, Soomaalidu haddee waa iska challenge baa iska jira, waa la isqabanaya, aragtida la isku qabanaya, laakiin waxa la isu yahay baa ka weyn.
Ma ku raacsan tahay dastuurkan in la ansixiyo mise waa ka soo horjeeda?
May, dastuurka in la ansixiyo waa ogolay, laakiin sida loo ansixiyey iyo waddada loo maray iyo procedureka ayaa aniga wuxuu ileeyahay mid khalad ah. Laakiin dastuur in la ansixiyo Soomaaliya meesha ay ka gudubto, haddee nina qofna ma diidi karo, laakiin sida loo ansixiyey iyo waddada la maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha aadi weydiisay, Liibaan, haddaan kaaga jawaabo, waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Soomaali ku meelgaar baa ku jirteen, kii rasmiga ahaa baa gasheen. Adduunkana wax layskuma wada raacee, kani waa kaa ku dhaqmi lahaydeen. Aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taasina waa aragtidayda. Magacayga waa Simba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kii in muddo qabyo ahaa ayaa la ansixiyey maanta. Bal waxaad tahay weriye rugcaddaa, khabiir dhinac walba. Bal sidee kula tahay adigu ansixintaa la ansixiyey? Miyaad ku raacsan tahay? Doodo fara badan ayaa jira. Adigu ra'yigaaga?
Aniga ra'yigayga, Soomaalidana waa aqaan, dowladdeedana waa aqaan, say u dhaqmatana waa aqaan. Dastuurka la ansixiyey, in la ansixiyey, inaan la ansixin markiisii hore, hadda waa isku wada mid. Soomaali dastuur kuma dhaqanto, ma akhriso, kama warqabaan. Rag baa isaga awrkacsanaya ma ogi. Wax dastuur la dhaho Soomaaliya ka shaqeeyo weligiisna kama shaqayn, hadda kadib inuu ka shaqaynayana ma aaminsani. Dastuur ay Soomaali ka warqabta xataa ama ay og tahay ma jiro. Buugga uu ku qoran yahay buu ku eg yahay, kana bilaabmaa kuna dhammaadaa. Marka waxba yaan lagu buuqbuuqin dastuurasaan la yidhisaan, waa isku mid. Ciday guul u tahana ma leh, ciday jab u tahana ma leh. Dastuur Soomaali ku dhaqantana ma jiro. Waa mahadsanta.
Dhaqanka ka sokow, in la ansixiyo dowladeen ahaan maxay kula tahay adigu?
Xaflad iyo qaylo iyo buuq iyo mashruuc iyo waxyaabo lagu subsanayo iyo idaacado lagu soo jiidanaya inay ka sheekeeyaan iyo faa'iidada laga faa'iidaya waa intaas. Wax dastuuray Soomaali leedahay ama ku dhaqanta ama taqaanaba ma jiro.
Marka ma aaminsanin in la ansixiyo iyo inuu qabyo ahaado in kale?
Waa isu kay mid, because maba ku dhaqanaba, manaba naqaanba, maba fahansaninba. Maxaa la isugu buuqbuuqa, isugu caycaynayaanoo meelaha fadhi kudirada iyo la isugu waxaynayaan isku qalbiga dadka Soomaaliyeed hal ha iska ahaado. Dastuur wax la dhahana ma yaqaanaan Soomaali. Waa ka bax.
Aniga, in my opinion, fikirkeyga, maadaama dastuurka uu yahay social contract, wax bulsho ay ku heshiisay, waxaan qabaa wixii maanta dhacay ee baarlamaanka labada aqal ka dhacay inay yihiin wax aan legitimate ahayn. Ummadda waxay ku wada joogtay dastuurka la ansixiyey 1960gii. Marka wax kasta oo maanta la baasgareeyey waa un micnaha waa hal xaaraan ah, niri xalaal ma dhasho.
Teeda kale, xagla waxaa Soomaalida waxay ku mahdaa xagla xagla geel wax gunti lagu qariya ka weyn. Anigu waxaan ku diidanahay ummaddan waxay ku jiraan weli wax la yidhaha, Liibaan, post civil war. Weli dagaaladii lagu jiraa, Soomaalidu waa islaynaysaa. Wax kaliya ee ummaddan ay ku wada joogtay waa that draft, micnaha constitution oo documentigaas aa lagu wada joogay. Marka kaas haddii meesha laga saaro, dee waxay noqonaysaa nin walba tuuladiisu u laabanaya.
30 iyo intaasoo sano ayuu qabyo ahaa. Maanta haddii la ansixiyey oo aftidii dadweyne oo wax u qoran lahayo, maxaad ku diidaysaa marka? Wax isdagaalsan hadda ma jirtee.
That's a good question. Thank you, Liban. Waxaan ku diidaa waxay tahay dastuur maadaama uu yahay heshiis bulsho, waa in waddankii dhan la geeyaa, loo qaadaa yes and no. Waa in referendum waddanka laga sameeyaa. Waa in waddanka goboladiisoo dhan 18 region oo Soomaaliya in la geeyo, dadka codka laga qaadaa, dastuurka ma la bedelayaa, yes and no, in referendum la sameeyo waay. That's the process, procedurekaas in la maro. Marka haddii saas la sameynin, wuxuu noqonayaa shaati intaa adiga tailor aad tagtay aa keligaa tolatay.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin. Ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.
Waa tahay, waad arkaysaan dadweynaha Soomaalida ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee maqaaxiyahaas isugu yimaada ee waddankoodii fiirinaya ee ka sheekaysanaya sida ay wax u arkaan. Liibaan ayaa mikrofoonka la dhex maray. Maantana intaasi ayaannu ku soo gebagabanaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxaa idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba ha moogaanina maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso qalaabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا